Waxaan go'aansaday inaan isu soo taago musharaxa golaha wakiilada Togdheer markaan arkay dib u dhaca deegaankayga, markaan xoogaal u noqday baahiyaha bulshada dad iyo duunyo ee horumar la'aanta, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan go'aansaday inaan noqdo caroog u hadlaa oo dowladnimada uga baadi doona adeegyadii ay xaqa u lahaayeen.
Munaasabad bilan oo boqoran oo habeenkii xalayta ka dhacday Hotel Isha Burco ee magaalada Burco, taasi oo lagu shaacinayey musharaxnimada xildhibaan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Maxamuud Fantastic oo ka mid ahaa warbaahinta Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo sidoo kale haldoorka kala duwan ee gobolka Togdheer. Waxa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay islamarkaana sheegay inay sanadka soo xusheen Maxamuud Fantastic mudanta iyo odayaasha deegaanka Qorlugud, Wadaamago iyo Coodanle. Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana soo dhoweeyey musharaxani bahda warbaahinta gobolka Togdheer, aqoon-yahanka iyo sidoo kale mudanta ka soo qayb gashay munaasabadani.
Halkan caawa xafladan waxaynu u dhignay oo ku shaacinaynaa Maxamuud oo naanaystiisu ku magac dheer tahay Maxamuud Fantaasi, oo aanu u soo xullay oo uu diyaaru yahay haddii aanu nahay beesha uu ka soo jeedo.
Ninkan odayga ah Maxamuud Cabdiraxmaan, beeshayadii Xasan Cabdille Solomadowe Xasan Cabdille isagaanu wadanaa. Waxaan leeyahay oo beeshana u dirayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sidaas ayaanu ku go'aansannay, beeshu ay ku wadataa. Nin kale oo ka soo baxana ma doonayo beesha.
Maanta Maxamuud waa nin suxufiya, waa nin haddii bidankadale mutacalina, waa nin dhalinyaro ah, waa nin xirfad fara badan oo uu wax ugu qaban karo ummaddiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa aynu ku tuhmayno. Kaa dooran adaa yaqaan buu yidhi.
Aada iyo aad baan runtii u bogaadinayaa madashan musharaxa caawa u astaysan. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa run ahaantii.
Waanad guulaysan doontaa insha Allah bismillaahi kariin.
Codka nagula gura, waan hubaa geer inuu yahay. Gurtiga dhiisha ma iskaga dhignaa gebi ahaanteen? Waar waxaynuba mau codaynaa.
Taageeraynaa insha Allahu tacaala oo ay codka iyo cududa iyo garab istaagaba ay ku taageeraan. Haddii aanu tolka nahayna waa garab taagana insha Allahu tacaala.
Musharaxeena caawa shaacintiisu halkan ka dhacayso, Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, oo ah nin dhallinyaraa oo isagu iskeenay loona baahan yahay. SSB la bedelayay, qaranka loo bedelayayna wuxuu ahaa dadkii sida aadka u weyn uga qayb qaatay Maxamuud.
Iyo aad waxaan u bogaadinayaa musharaxayaga, guulaysaan ku leeyahay in adeer.
Sida aynu ugu soo diyaar garownay iminka ee u shaacinayno ee u golo keennay, hadhowna soo saaro.
Run ahaantii sharaf bay noo tahay ka beel ahaan, ka deegaan ahaan, inaan soo xulano nin dhalinyaro oo mas-uula.
Haddaanu mas-uuliyad saarana, waxay nooga qiimo badnaanaysaa oo noo goynayaa wixii aanu dee marka hore noo goynay, sababto waxay mas-uuliyaddu waxay leedahay dee saami dheeraad.
Intii aad baan ugu faraxsannahay caawa inaanu joogno madasha shaacinta murashaxa golaha wakiilada Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic. Maxamuud runtii laba qodob baa aada loogu xasuustaa.
Maxamuud Cabdiraxmaan aanu saaxiibnahay kala qayb gallo caawa aad baan ugu bogaadinayaa. Waa nin u qalma, waa nin asxaab badan leh, waa nin kartideedii leh.
Maanta waxaa ku kalifay inuu heer gobol Cabdimaxamuud yimaado, Allah ku guuriyey, ducaan raacinayaa.
Markaa sababtii u kaliftay inaan kala soo qayb galo waxaan ogahay qiimihiisa.
Waxaan la dardaarmayaa daayarta faraha badan ee doonaysa madashan salaad walba xilligeeda la tukadaa waxay u boqoran tahay Maxamuud Cabdiraxmaan.
Dee kolle waxaan aaminsanahay bahdii ugu ballaadhnayd ee saxaafadda iyo tii kasii ballaadhnayd ee sportska waad haysataa. Dee insha Allah waxaan rajeynaynaa 8da subaxnimoba inaad xildhibaantay insha Allah.
Waxaan ku aqaanaa daacadnimo, waxaan ku aqaanaa matalaad oo kelmadda halkaa ugu qorana hogaamin dhaba iyo matalaad dhaba.
Maxamuud Cabdiraxmaan waa nin dhallinyaro ah, intiisana ka weyn sida runtiya. Wallaahi faanin maayo, intii aan xilka hayeyna si hagar la'aanay la soo shaqeeyey. Anna maanta inaan sidii iyo si ka wanaagsan ula shaqeeyo xaq baaba inoogu leey.
Deegaanka uu ka soo jeedo Maxamuud Fantastic waa 10,000 oo cod baa yaalla oo foodka sanduuqa lagu ridayo. Waxaynu u baahannahay ciddii codkeenna sanadkii hore baabiisay maanta in laga taxadiraa loo baahan yahay khaladkii shalayta dhacay.
Marka Maxamuud runtii waan baarigayaa.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi waxaynu ka filaynaa codkii Mooga ku soo baxay labalaabkii inuu ku soo baxo.
Ninkaa Maxamuud ee aanu saaxiibka nahay iskola keenay, waynu u ducaynaynaa in Ilaahay hankiisa uu u meel mariyo.
Innaguna waxaynu diyaar u nahay inaynu garab istaagno.
Kuna shaacinayno hanka murashaxnimo ee Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi Fantastic. Isagoo ku hadlaya afka warbaahinta ee gobolka Togdheer, aada uga soo qayb gasheen munaasabadan ee lagu shaacinayo hanka murashaxnimo ee Maxamuud ee halkan keentay inuu ku matelo golaha wakiilada.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi ayaynu caawa u joognaa munaasabadda uu ku shaacinayo musharaxnimadiisa golaha wakiilada. Maxamuud muddo dheer buu ka tirsanaa bahda warbaahinta, haddana wuxuu ahaa odayaasha warbaahinta, agaasimaha Sahan TV buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu musharaxaa soo saaro. Reerkana waxaanu kula dardaarmaynaa deegaanka, dadka, asxaabta dhammaan inay u codeeyaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana bulshada hankiisa musharaxnimona ku shaaciyey Maxamuud Fantastic.
Aad la wada socotaan, aad ii garanaysaan, waxaan ahay Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi oo loo garan og yahay Maxamuud Fantastic, oo 15kii sane ee u dambeeyey ka shaqaynaya hay-adaha warbaahinta, soona maamulay, iminkana ah agaasimaha telefishinka Sahan. Waxaan go'aansaday inaan isu soo taago musharaxa golaha wakiilada Togdheer markaan arkay dib u dhaca deegaankayga, markaan xoogaal u noqday baahiyaha bulshada dad iyo duunyo ee horumar la-aanta, waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan go'aansaday inaan noqdo caroog u hadlaa oo dowladnimada uga baadi doonaa adeegyadii ay xaqa u lahaayeen. Waxaan doonayaa inaan noqdo, inaan horseed u noqdo, inaan suuliyo dib u dhaca muddada badan dadkayga iyo deegaankayga la daalaadhacayeen. Waxaan doonayaa inaan hormood u noqdo bulsho 20kii sane ee u dambeeyey colaada ragaadiyeen oo dib u dhacday. Waxaan doonayaa inaan furo u noqdo horumar ka tisqaada deegaankayga. Waxaan doonayaa inaan noqdo adeegyo bulsho oo idiin shaqeeya oo idiin igman. Waxaan haystaa magac, maal, mansab igu filan, weliba iminka aan xor u ahay. Waxaan si aan ka doorbiday inaan noqdo adeego ummadeed oo idiin shaqeeya. Waxaan doonayaa inaan golaha wakiilada ku soo kordhiyo shuruuc wax ka beddesha iyo inaan noqdo caroog u hadla xeerka laba dibleeyey gobolka Togdheer ee dibidhaca u sababa magaalada Burco, xeer 12, oo aanu in badan ka wada shaqaynay aniga iyo saaxiibkay Maxamed Nuuraad. Waa ballan inaan fuliyo adeegyo oo aan u sameeyo dadka. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo xildhibaan ka turjuma damaciina iyo danta guud ee gobolka Togdheer.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Sokiyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.